Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, haddana u sharaxan guddoomiyenimada xisbiga, ayaa maanta ka mid ah ardayda ka qalin jabiyey jaamacadda Beder. Hogaamiye, maxaad maanta ka qalin jabisay?
Jaamacadda shareecada Beder, jaamacadda qaybta shareecada, gaar ahaan qaybta qadaaga la yidhahdo ama xukunka islaamka.
Dadku waxay isweydiinayaan, hogaamiye Xirsi imse shahaado hor u diyaariyey?
Shahaadooyin badan baan diyaariyey runtii, laakiinse laba master oo midna imika tan aan maanta waday tahay, midna ay tahay mid hore oo aan ka qaatay Ingiriiska oo leadershipka ama hogaaminta ahayd oo leader innovation and change wax la aan ku qaatay, iyo miday Golis iyadana aan ka qaato ahayd dowladnimada oo iyagu ahaa reward ama abaalmarin ahaa ayay ahayd.
Maxaad ku dooratay jaamacadda?
Jaamacadda waxaan ku doortay runtii waa jaamacad dhigta aqoonta shareecada islaamka, gaar ahaan qaybta qadaaga islaamka oo cadaaladda iyo xukunka islaamka loo baahan yahay, gaar ahaana ay u baahan yihiin hay'adaheena xukunka ama hay'adaheena garsoorka u baahan yihiin inay helaan aqoon, ama dadka waxa weeye siyaasiyiinta iyo dadka hogaamiyaashu ay ogaadaan aqoon ay yacni hadday doonayaan wax saxaan inay wixii aqoon u yeeshaan.
Qorshaha ma kugu jirta inaad sii waddo?
Nacam, waa dee waan wadaa, mid kalaabaan wadaa, alfan ka wadaa, iyadana qaanuunkan ka wadaa ama lowga wax la yidhahdo ayaan ka wadaa. Maan joojina, waan wadayaa, horena waan u waday.
Dhallinyarada wax baranaysa maxaad ayaga maanta fariin u reebi lahayd?
Walaa, dhalinyarada waxaan leeyahay waxbarashadu ma dhammaato, waxaanad wax ku gaadhi kartaa adigoo waxbarashadaada xoojiya. Hadday tahay nolosha dacal walba, aqoontu waa shay ka anfacaya aakhiradaada, waa shay ka anfacaya. Waxaan leeyahay wakhti haddaad yacni wakhtigaa ka goyso, wakhti waayi maysid. Anigu runtii aniga oo ah yani shirkad u shaqaynayana waxbaan baran jiray oo aan ahay maamule ama qaybo ka mid aan shirkadda maamulayo oo mashquul badan. Anigoo wasiirana waxbaan baran jiray, anigoo iminka mucaaradana oo madaxda sare xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ka midana waxbaan bartaa. Qof waliba waxaan isleeyahay inta badan dhallinyaradu way kaa waqti badan yihiin, waqtigiina ka faa'iidaysta. Waxaan diyaariyaa xilliga ii soo baxa, marba marba siduu ku habboon yahay, waayo waqtiga waxaad eegaysaa marba marba laga yaaba inaad safar wax ku akhrido, marba laga yaaba inaad joogista waqti hesho, marba laga yaaba maalmaha fasaxa inaad hesho, marba laga yaaba maalmo badan oo firaaqa inay kusoo maraan.